Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku tulaalsantay, gudaha u tulaalsantay. Waa ku baryahay dilina dhahay, wax ma kaa haleynin, anu wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka.
Maalintii timaadaba dhacdo la yaab leh ayaa cusub. Gabadhaa waxaa la yidhaahdaa Kaaho Cabdulaahi Maxamuud, waa gabar Soomaaliyeed. Sida aad aragtaanna waxaa u galay saygeedii. Muuqaalkeeda waan idiin sii wada daynayaa, hase ahaatee muuqaalkan qof damiir leh ma awoodi karayaba inuu daawado. Waa naadir, qof damiir leh oo daawo karaahi waa naadir. Haddii aad calool jilcan tahay, hadhowna aad noqon doonto emotional damage. Muuqaalkaa ha daawanin, dhinac ka mar. Waan kuu sii daynayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, dagaalkii Jubbaland iyo dowladda federaalka ah mar kaleetood maantay Beled Xaawo dib uga bilowday. Bal muuqaalkan ila daawada.
Meel ay ku jiraan ciidamo dowladda oo waa lagu hareereysan yahay layidhi, ma garateen? Aad baana loogu hareereysan yahay ciidamada Jubbaland iyo caadi carrada oo la wareegan. Hadda saldhig degmadan taagan kuwaana ciidamada.
Halkaa ii jooji. Marka maantay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gaaray Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo laga dhigay taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada maamulka Jubbaland, ahna madaxa ugu sarreeyo hay-adaha ammaanka gobolka Gedo. Diyaarad helikobtera oo uu saaraay ayay qolyo taabacsan Axmed Maxamed Islaan xabad ku bilaabeen, ay weerar ku soo qaadeen. Diyaaraddaas oo ahayd nuuca milatarigu isticmaalaan oo la yidhaaho helicopterka. Dagaalkii meeshaa ka bilowday ilaa iyo iminkadan aan kula hadlayo si foolka fool ah ayuu u socdaa. Dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay, qax baa dhacay, dhiig baa daadanayo, ilaa xilligaana dagaalka waa socdaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Hase ahaatee waxaan aadayaan u degdegayaa gabadhii aad aragteen ee oynaysa. Mar kaleetood waa kuu digaya, gabadhaa haddaadan calool adkayn muuqaalkeeda ha isku daawanin. Gabadha sida wax ugu dhaceen iyo masiibada haleeshay, xilligan meesha ay ku dambayso, xaaladdeedoo dhan waa kaaga warbixinayaa. Balse marka hore muuqaalkii ila daawada.
Waa ku baryaa, inaadeer hay dilin, inaadeer hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku tulaalsantay, gudaha u tulaalsantay. Waa ku baryahay dilina dhahay, wax ma kaa haleynin, anu wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye, marra waa i fiirinaya inay nafta iga baxdin kaloo i fiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada, markii oo muddo igu weydi gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhiyaa way ooyso qaalisay. Halka hadal iga soo bax maxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay. Gabadha markuu aragay inay orotay, isha farta ii geliye, inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen. Aniga dhiiggaygu waa baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiiggayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe. Mutulook wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo wadi, jikaduu i geenaaye.
Gabadha Soomaaliyeed ee walaashaa ah, sida masiibadu ay u haleeshay iyo waxa ku dhacay faahfaahintiyo buuxda aniga iweydi. Adigana share-ta iyo like-ta yaynaan ku wada hadlin, fikirkaagana waad u madax bannaan tahay, qaybta hoose nugula wadaag. Gabadha marka ugu horrayso waxaa la yidhaahdaa Kaaho Cabdulaahi Maxamuud. Gabadhaas wiil la yidhaahdo Amiin Baraale oo ah ganacsatada Suuqbacaad uu ka mid yahay ama ganacsatada Soomaaliyeed oday ka mida uu dhalay oo beesha Maxamed Cadde Macallin ee Wacaysle u dhashay ayay gabadhan muddo 2 sano laga joogo isbarteen. Gabadhaanina waxay ku nooleeday dalka Holland. Holland ayay daraaddii uga imaaday, Muqdishay imaaday, Muqdishay isku guursadeen. Muddadii fasaxeeda ayay Muqdisho ku wada aqal galeen oy ku waqti dhammaysteen. Fasaxeedii marka uu dhammaadana waxay u laabatay dalka Holland. Xilli shaqo dabadeed waxaa la gaaray xilligeedii labaad ee fasaxa. Mar kaleetood ayay dib u soo laabatay magaalada Muqdisho. Wuxuu ugu tegay aylaboorka magaalada Muqdisho. Wixii ay boorsooyin lahayd iyo ka qaaday, aan reerkii u tagay tidhi. Asiguna wuxuu yidhi meel gaar ah ayaan ku geynayaa. Xoogaana hadalladii buuq baa ka dhashay. Gabadha ehelkeedii iyo wiilka ehelkiisii oo qaarkood ay dalka Sweden ku nool yihiin ayaa arrintii soo farageliyey. Ugu dambaystii wiilkii gabadhii waa waday, wuxuu geeyey magaaladan xaafadda Daarusalaam oo ka tirsan degmada Rati Weyne. Xaafad ka mida ayuu dejiyey, guryaha abaartimentiyada ah oo xaafaddaas ku yaalla. Halkaas ayay wada degeen. Maalinta waxaani ay ku dhacayaan gabadha si nabad ah ayay quraac ugu karisay, halkaa ku wada joogeen. Waxay sheegtay gabadhu inuu taleefanadii ka qaaday uu kontaroolayay, baati asiga uusan soo gedin inaysan gasho karin, haddii ay bannaanka aadaysa inuu asigu wadaayey oo uu socodka u oggolayn, barashar kasta oo uu saari karay uu saaray, ayaduna ay isaga dul qaadanaysay. Ugu dambaystiina uu dhibaatadan ayadoon waxba ka ogayn inta qolka u soo galay oo isaga tuntay, soo u garaacayo oo u garaacayo, ayaduna qaylo dhigtay. Daankankeedaa oo duuban waa daloolaa, ilaa afkau u daloolaa, isha fartow ka geliyey, neef buu ka ilaalinayay, mayd ahaan ayuu uga tegey. Waxaana ayada Alla subxaana wa tacaala ka sokow soo badbaadiyey ciidamadii ammaanka ama sakuuradkii xaafaddaas. Gabadho hadda waa dhaawac, madaxeeda dhibaato badan baa gaartay, jirkeedana ka sii daran, isbitaal bay taallaa. Haddii Allaha awooddali ii oggolaado, goor dhow inaan u tago ayaan rajaynayaa, si toosana aan warbixin uga soo tabiyo, uga soo duubo. Waa isku soo laabanaynaa qodobka, halka ayaan uga tegayaa. Dagaalkii dowladda federaalka iyo Jubbaland mar kaleetoduu dib u bilowday. Saakay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gaaray Cabdinuur Xasan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo shala maalin ee doraad loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada maamulka Jubbaland, ahna taliyaha guud ee hay-adaha amniga gobolka Gedo. Maanta wuxuu gaaray magaalada Beled Xaawo. Diyaaraddii uu raacay ayaa lasoo weeraray. Halkaa dagaalaa ka bilowday, dagaalkiina diyaarad waa dhaafay oo waa fiday. Mar kaleeto ayuu dagaalkii dib u curtay. Dhimasho aad u fara badan baa jirta, dhaawac aad u fara badan baa jira, qax baa jira. Waxaan u malaynayaa Jubbaland tii Ay ku bixi lahaayeen nimanka hadda talada boobka ku haysta inay noqon doonto tan. Waraayaada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.